Daawadayaal, halkani waa caasimadda gobolka Togdheer ee Burco. Waxaa ka dhacay shirkii sideedaad ee xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe. Waxaa lagu doortay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, musharaxa madaxweyne, musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye. Dhammaantood waxaa u dhacay si habsami leh. Ergooyinkii ka soo qayb galay ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye dhammaantood si habsami leh ayay codkoodii u dhiibteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, dhinacaygan waxaa fadhida agaasimaha madaxtooyada magaalada Laascaanood, ahna sidoo kale xubin ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye. Waxaan wax ka weydiin doonaa shirkii maanta ka qabsoomay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee lagu doortay hoggaanka xisbigaasi. Waxaanay si guud uga warrami doontaa shirka iyo siyaabihii u dhacay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamaya marka ugu horeysa saxaabada, saxaafadda TV-ga qaranka waan salaamayaa. Maanta waa maalin weyn, xaflad aad iyo aad u qurux badan baa dhacday. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kulmiye waa xisbi gaamiray. Maxay xisbigaa ka bacdi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo uu Kulmiye yahay qoriisu dhiib, Mudane Axmed Maxamuud Siinaayena qorikudhiibkiisa ugu dhiibay, ku wareejiyey, waxaana iminka madaxweynaha talada dalka sii haya, guddoomiyaha xisbigana ah, ku wareejiyey sifo sharci oo xisbiga Kulmiye jaranjarada isudhiibka u taala uu ku wareejiyey Maxamed Kaahin Axmed. Waxa weeyaan si doorasho xor oo xalaala baa dhacday. Waxaa kaloo mudnaan leela ina Kaahin waa mudan yahay in la siiyo. Madaxweynuhu kartiya dee halkii Siinaaye maray buu muujiyey, waayo halkii Siinaaye maray buu halkeedii dhigay, isna maanta Maxamed Kaahin buu ku wareejiyey. Aad iyo aad buu madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland u mahadsan yahay, waanu la garab taaganay hil iyo hooba. Waxaan kaloo mudan maanta doorashada ka dhacday, doorasho xor iyo xalaala baa ka dhacday. Labadii musharax ee guddoomiye ku-xigeenka u tartamay waxaa ku guulaystay Samaale. Samaale waxaan kugu idhi waa lafdhabarta kaadiriinta Kulmiye, in badan u soo halgamay, in badan u soo samray, in badan Siinaayo soo dhisay, Muse soo dhisay, intaba u dhabar adayga. Maanta cid ka mudan isaga ina Kaahin ma jirto. Isagana waxaan leenahay waxaa lagaa sugayaa isagiiyo ina Kaahin inay wax badan xisbigiisu ururiyaan, nabadda ka shaqeeyaan. Gogoshin madaxweynuhu ballan qaaday ee uu fuliyey. Waxaanu ka weliba si fariin gaara halka ku sii marinayaa Samaale. Gobolka Sool aad bay u jecel reer Samaale. Samaale aad bay u taageeraan, halyeeyin badan buu ku lahaa Samaale. Waxaanu leenahay furihii isku xidhi lahaa gobolka Sool iyo xisbiga, insha Allah bilmilaahi kariim baanu kaa sugaynaa. Waxaan leenahay walaalaha iyo tolkayo, dagaal wiilkuma dhashee, wiilku wiil baa ku dhinta, xabadina xal maaha. Miiska wada hadalka soo fadhiisto. Dee waxa weeyaan waxa ilmaha dan waa baa muusha dan waa nin aan idiin rari doono ayuu idiin furin. Waxaan idin leeyahay wax badan, wax badan. Maanta maalintii laga hadlayay nabadda ee ay taagnayd, maanta waa tay waxyu halkuu marayo. Inta haliyay hooyo dhimatay waa la ogyahay, inta haldoor dhimatay waa la ogyahay, inta caqabad aynu soo marray waa la ogyahay. Qaranku mar walba wuxuu u taagan yahay amniga, nabad inuu xuduudaha Somaliland la ilaaliyo. Somaliland dad gaangaarale baa ku soo duulay. Waxa weeye waxaa ku soo duushay Puntland, waxaa ku soo duushay waddamo kale, waxaa ku soo duushay gamco kale oo dad badan aanu ognahay. Waxaanu leenahay Somaliland caalamka mahay waa ciidda, ciiddana waa la wada leeyahay. Nimaan idiin raraynin yuu idiin furin. Wax kasta dadda Somaliland ha aaminsanaan, laakiin waxaa jira waxaan la wada laga guurayn. Wada dhalashadu guuri mayso. Inan iyo abtigii baynu nahay, kala maarmi mayno. Waxaan leeyahay reer tolka iyo koley si kale inoo arkayaane, reer tolka waxaan leenahay dee xaydaanka nabadgelyada ku soo noqda. Waa laydin jecel yahaa, waa laydin taageersan yahaa. Waxa weeyaan shaydaan baa idin hargatumay. Wixii aad tabanaysaanba miiskooda halka soo fadhiisto. Wabilaahi waa towfiiq. Idina waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, labadii casho ugu dambeysay waxaa halkan ka socday shirweynaha golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasoo lagu doortay maanta hogaanka xusbiga Kulmiye. Hadda waxaa dhinacayga taagan oo aan dareenkiisa ku saabsan doorashadaasi wax ka weydiin doonaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Faysal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Bal waxaad warbixin naga siisaa iyo dareenkaagaba doorashadii maanta ka dhacday ee lagu doortay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wariyaasha iyo howlwadeennada telefishinka qaranka ee Somaliland. Dareenkaygu maanta aad buu u faraxsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtogeliyey shirka golaha dhexe ee sideedaad inuu halkan ka qabsoomo, shirkaasoo Magaaladan Burco aan u aragnay inay tahay meel lagu qaban karo oo wakhtigan xaadirka ah aanu la garannay haddii Alla ka dhigo. Dadweynaha reer Burcana aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaanba qof kasta oo bulshada reer Burco ka mid ah ama gobolkan Togdheer guud ahaan waa u mahadnaqaynaa sida fiican ee hospitality iyo soo dhoweynta leh ee ay marti sharaftii iyo xubnihii golaha dhexe iyo hoggaankii iyo madaxweynihii qaranka ay u soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dareenkaygu waa mar labaad haddaan ku celiyo, waa dareen farxadeed oon la soo koobi karin, waayo waxa uu shirka u dhacay objectiveski ama ujeedooyinkii shirka laga lahaa sidii la filayey iyo si ka qurux badanba way u dhaceen. Waxaynu halkan gacanta loo taagay oo maxaan ku dhahaa dadkii golaha dhexe fadhiyey ay u taageen musharaxa madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo gartay inuu noqdo musharax madaxweyne, Maxamuud Sacad Saajinna loo gartay inuu noqdo musharax ku-xigeen madaxweyne. Sidoo kale waxaa lagu doortay oo xilkii guddoomiyenimo lagu wareejiyey mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed. Isagana waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay iyo musharaxiintaba. Waxaa kaloo shirka lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo loo doortay Cabdicasiis Samaale. Isaga iyo Ilka Case ayaa tartamayey, tartan xalaala oo dimuqraadiyadda ka turjumaya ayaa ka dhacay hoolkii lagu dooranayey. Iyagana hambalyo ayaan leeyahay. Guud oo magacaabis ahaana waxaa laga dhigay booskiisii mid golaha dhexe ay gacantaag isagana halkaa ugu gacan taageen. Marka taasaa runtii farxad weynii ah aniga maanta. Ilaahay baana mahadle oo suurtageliyay hawsha iyo xubnihii golaha fadhiyey dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Fulintii baan u mahadnaqayaa, hoggaankii baan u mahadnaqayaa, madaxweynaha qarankaan u mahadnaqayaa, bulsho weynta Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna sidii wanaagsanayd ee aad noogu rajaynayseen in shirkaasi midhodhal noqdo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in waddankeenna oo nabada oo barwaaqo ah inay noo qabsoomaan doorashooyinkii kala horreeyey, doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtinimada insha madaxweynaha.
Xogaya, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Shirar badan oo hore oo golaha dhexe leeyahay oo xusbiga Kulmiyaha ayaa lasoo qabtay, shirweynayaal hore oo xusbigu leeyahay baa lasoo qabtay. Sida ama hadalhaynta ama maxay ahaatay fafallooyinka soo baxaya, waxaa la sheegayaa shirkan inuu yahay kii ugu buuqa yaraa, ugu isqabsiga yaraa, si habsami lena laysu doortay. Maxaa sababay bay kula tahay?
Kolleyba anigu shirkani wuxuu noqonayaa shirkan sideedaad ee golaha dhexe kii koowaad ee aan joogo muddadaas sanadka ah ee aan magacaabanahay shirkaasaa dhacay. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii hoggaankii iyo xubnihii kale ee guddida qabanqaabada shirka ku jiray in ay sheegeen inuu ahaa shirkan shirkii ugu qalada yaraa oon wax isbuuqa iyo wax qalalaasa ama wax isqabsiya aanu ka dhicin, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Shirka noocaasa sharaftaale inaan joogo muddada koobanna waan ku faraxsanahay runtii. Dee qofku markuu shirarkii hore joogay buu technically halkay wax ka qaldanaayeen fahmi karaa. Marka maadaama kuwa hore aanan joogin, dee wuxuun baan odhan karaa waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadkii dee sharafta lahaa ee halkaa joogay, ee golaha dhexe ku jiray, ee fulinta lahaa, ee hoggaanka lahaa, ee halkaas kugu yimi, ee doorashadaasi sida habsamida leh u qabtay baan u mahadnaqayaa. Ergadii ama marti sharaftii gobollada ka timi iyo qurba joogtii iyo saxaafaddii sida weyn u tabinaysay wararkana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Qof kasta dee waajibaadkiisa halkii uu kaga beegnaa isagana waan uga mahadnaqayaa. Ilaahay baa mahadnaqa ugu weyna iskale subxaana wa tacaala oo shirka nabad inugu soo gabagabeeyey. Marka idinkuna haddaad tihiin telefishinkii qaranka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo oo mahadnaqa koobaadna mudan guddidii farsamo ee shirkan inoo qabanqaabinaysay ama inoo hirgelisay, oo ugu horeeyo guddoomiye Xinif oo ah runtii nin aad iyo aad muddo kara oo howlkara oo dulqaad badan, oo haddii Eebbe ka dhigo xogogaalla uu ahaa dee xisbiga dhacdooyin fara badan oo ka dhacay, waayo aragnimo badan iyo khibrad badan oo u leh, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa shirar fara badan uu soo joogay, taariikhda xisbigana wax badan kala socdo, ayaa runtii uu guddidaasi dee farsamo ku maamulayey oo uu haddii Eebbe idmaayo markaa ay nagu hirgashay in shirkaas si fiican u dhaco. Dhammaantood isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba iyo xubnihii kale ee ay ka midka ahaayeen wasiir Wedka iyo Cali Caliyow iyo Mustafa Waxded, dhammaantoodba oo saddexdaa nina si gaaraan ugu mahadnaqayaa.
Iyo xubnihii kale guddida ku jiray iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala dee abaalka ay xisbiga u galeenna dee Ilaahay ahayd ka jisaysiiya ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, sidaad ka warqabtaan, labadii casho ugu dambeysay waxaa halkan ka socday shirweynaha golaha dhexe ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye, kaasoo lagu doortay maanta hogaanka xusbiga Kulmiye. Hadda waxaa dhinacayga taagan oo aan dareenkiisa ku saabsan doorashadaasi wax ka weydiin doonaa xogayaha guud ee xusbiga Kulmiye, Faysal Cabdiraxmaan Madar. Faysal, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland. Bal waxaad warbixin naga siisaa iyo dareenkaagaba doorashadii maanta ka dhacday ee lagu doortay hogaanka sare ee xusbiga Kulmiye.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wariyaasha iyo howlwadeennada telefishinka qaranka ee Somaliland. Dareenkaygu maanta aad buu u faraxsan yahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay inoo suurtageliyey shirka golaha dhexe ee sideedaad inuu halkan ka qabsoomo, shirkaasoo magaalada Burco aan u aragnay inay tahay meel lagu qaban karo oo wakhtigan xaadirka ah aanu la garannay. Haddii Alla ka dhigo, dadweynaha reer Burcana aad baan ugu mahadnaqaynaa, dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaanba qof kasta oo bulshada reer Burco ka mid ah ama gobolkan Togdheer guud ahaan waa u mahadnaqaynaa sida fiican ee hospitality iyo soo dhoweynta leh ee ay marti sharaftii iyo xubnihii golaha dhexe iyo hoggaankii iyo madaxweynihii qaranka ay u soo dhoweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dareenkaygu waa mar labaad haddaan ku celiyo, waa dareen farxadeed oon la soo koobi karin, waayo waxa uu shirka u dhacay objectiveski ama ujeedooyinkii shirka laga lahaa sidii la filayey iyo si ka qurux badanba way u dhaceen. Waxaynu halkan gacanta loo taagay oo maxaan ku dhahaa dadkii golaha dhexe fadhiyey ay u taageen musharaxa madaxweynenimo iyo madaxweyne ku-xigeenka, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loo gartay inuu noqdo musharax madaxweyne, Maxamuud Sacad Saajinna loo gartay inuu noqdo musharax ku-xigeen madaxweyne. Sidoo kale waxaa lagu doortay oo xilkii guddoomiyenimo lagu wareejiyey mujaahidkii weynaa Maxamed Kaahin Axmed. Isagana waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay iyo musharaxiintaba. Waxaa kaloo shirka lagu doortay guddoomiye ku-xigeenkii koowaad oo loo doortay Cabdicasiis Samaale. Isaga iyo Ilka Case ayaa tartamayey, tartan xalaala oo dimuqraadiyadda ka turjumaya ayaa ka dhacay hoolkii lagu dooranayey. Iyagana hambalyo ayaan leeyahay. Guud oo magacaabis ahaana waxaa laga dhigay booskiisii mid golaha dhexe ay gacantaag isagana halkaa ugu gacan taageen. Marka taasaa runtii farxad weynii ah aniga maanta. Ilaahay baana mahadle oo suurtageliyay hawsha iyo xubnihii golaha fadhiyey dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Fulintii baan u mahadnaqayaa, hoggaankii baan u mahadnaqayaa, madaxweynaha qarankaan u mahadnaqayaa, bulsho weynta Somalilandna waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin idinkuna sidii wanaagsanayd ee aad noogu rajaynayseen in shirkaasi midhodhal noqdo. Waxaana rajaynaya insha Allahu tacaala in waddankeenna oo nabada oo barwaaqo ah inay noo qabsoomaan doorashooyinkii kala horreeyey, doorashadii ururada iyo doorashadii madaxtinimada insha madaxweynaha.
Xogaya, hal su-aal baan ku weydiin doonaa. Shirar badan oo hore oo golaha dhexe leeyahay oo xusbiga Kulmiyaha ayaa lasoo qabtay, shirweynayaal hore oo xusbigu leeyahay baa lasoo qabtay. Sida ama hadalhaynta ama maxay ahaatay fafallooyinka soo baxaya, waxaa la sheegayaa shirkan inuu yahay kii ugu buuqa yaraa, ugu isqabsiga yaraa, si habsami lena laysu doortay. Maxaa sababay bay kula tahay?
Kolleyba anigu shirkani wuxuu noqonayaa shirkan sideedaad ee golaha dhexe kii koowaad ee aan joogo muddadaas sanadka ah ee aan magacaabanahay shirkaasaa dhacay. Marka waa Ilaahay mahaddii haddii hoggaankii iyo xubnihii kale ee guddida qabanqaabada shirka ku jiray in ay sheegeen inuu ahaa shirkan shirkii ugu qalada yaraa oon wax isbuuqa iyo wax qalalaasa ama wax isqabsiya aanu ka dhicin, oo wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Shirka noocaasa sharaftaale inaan joogo muddada koobanna waan ku faraxsanahay runtii. Dee qofku markuu shirarkii hore joogay buu technically halkay wax ka qaldanaayeen fahmi karaa. Marka maadaama kuwa hore aanan joogin, dee wuxuun baan odhan karaa waa wax Ilaahay lagu mahadnaqo. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa dadkii dee sharafta lahaa ee halkaa joogay, ee golaha dhexe ku jiray, ee fulinta lahaa, ee hoggaanka lahaa, ee halkaas kugu yimi, ee doorashadaasi sida habsamida leh u qabtay baan u mahadnaqayaa. Ergadii ama marti sharaftii gobollada ka timi iyo qurba joogtii iyo saxaafaddii sida weyn u tabinaysay wararkana aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Qof kasta dee waajibaadkiisa halkii uu kaga beegnaa isagana waan uga mahadnaqayaa.
Ilaahay baa mahadnaqa ugu weyna iskale subxaana wa tacaala oo shirka nabad inugu soo gabagabeeyey. Marka idinkuna haddaad tihiin telefishinkii qaranka aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa kale oo aan jeclahay inaan halkan uga mahadnaqo oo mahadnaqa koobaadna mudan guddidii farsamo ee shirkan inoo qabanqaabinaysay ama inoo hirgelisay, oo ugu horeeyo guddoomiye Xinif oo ah runtii nin aad iyo aad muddo kara oo howlkara oo dulqaad badan oo haddii Eebbe ka dhigo xogogaalla uu ahaa dee xisbiga dhacdooyin fara badan oo ka dhacay, waayo aragnimo badan iyo khibrad badanoo u leh, khibraddiisa iyo waayo aragnimadiisa shirar fara badan uu soo joogay taariikhda xisbigana wax badan kala socdo ayaa runtii uu guddidaasi dee farsamo ku maamulayey oo uu haddii Eebbe idmaayo markaa ay nagu hirgashay in shirkaas si fiican u dhaco. Dhammaantood isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadba iyo xubnihii kale ee ay ka midka ahaayeen wasiir wedka iyo Cali Caliyow iyo Mustafa Waxded, dhammaantoodba oo saddexdaa nina si gaaraan ugu mahadnaqayaa, iyo xubnihii kale guddida ku jiray iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Insha Allahu tacaala dee abaalka ay xisbiga u galeenna dee Ilaahay ha idinka jasaaysiiya ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxaa xogayaha guud ee xusbiga muxaafidka ee Kulmiye Faysal oo nooga warramayay dareenkiisa ku saabsan shirkan maanta lagu doortay hoggaanka sare ee xusbiga Kulmiye.
Gudoomiye Cabdicasiis Cagaweyne ayaa isaguna halkan ku sugan. Cabdicasiis, madal kasta oo yimaada waxaa tahay qofka shakhsiyaadka hormuudku ah ee ka dhex muuqda. Bal maxaad masabkaa ku gaadha hadday xisbiga Kulmiye noqoto, hadday dowladda noqoto, hadday shacabkaba noqoto, waxaa tahay qof ka dhex muuqdee, bal dareenkaaga ka war.
Maasha Allah Shiine. Maasha Allah, bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Ilaahay baa horta haybadda bixiyo, Ilaahay baa i siiyey, Ilaahay baanan ugu mahadnaqaa. Mar walbana hadalkayga 20 sanoo dhodhow waxaan ku bilaabaya allaahuma waafiqnaa lima tuxibu watardaa. Waxaan u malaynayaa in intaa tay intaa sharafta intaa leeg ii yeeshay inay ducadaa tahay. Intaa waxa ii dheer nin laandheeraa baanoo ka soo jeeda qoys 300 sannadood talinayay. Waxaan ahay nin abtiyaal adag leh, in adeer adagna leh. Horta waxyaabo fara badan buu Ilaahay igu nimcaystoon Ilaahay ugu mahadnaqayaa. Waxaan ahay maayir ku-xigeenkii ugu daadaynaa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loo doorto. Halkanna aan ka hambalyaynaya dadkii beriga ay doortay ee gobonnimada igu barbar istaagay oo u horreeyaan tolkay iyo intii magacayga taqaanay iyo abtiyaashiiba. Intaa waxaa ii dheer maanta farxad gaara ito Maxamed Kaahin Axmed wuxuu yidhi ninka 40-ka sannadood duurka Somaliland ugu jiray baan horta dooranno, gacanteedaa ku doortay. Waxa aan ku doortayna waxay ahayd iyo Cabdicasiis Samaale. Horta waxaan maanta doortay mar waa mujaahidkaas wuxuu yidhi abaal budha, abaal budha, abaal budh iyo dheeraada ninba tiisa taan ugu bedeli beerka ka ogsooni. Waanigaa maanta Maxamed Kaahin ugu bedelay. Cabdicasiis Samaalena waa abtigay, isagii yeelka casaba abtiyaashay bay ahaayeen, laba ninoo aad u qiimo badan bay ahaayeen. Laakiin anigu maanta waxaan doortay Cabdicasiis runtii oo isna nin weyn oo rogcadaaya ah, xusbigana wax badan ku soo kordhin kara. Waxaa kaloon doortay maanta madaxweynahaygii Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo aan ka mid ahay dadka aad ugu dhow, aad ugu faraxsan, aad loogu dacaayadeeyo, aad loogu maago isaga dartii. Waxaan leeyahay dadka shaydaanka iska naara. Somaliland waa la ictiraafayaa, baatroolkii baa la soo saarayaa, nimcaynu cagta saarnay, nimca waliba nusqaalle. Ilaahay wixii sharka inaga hayo, alxamdulilah. Waxaa kaloon ista hambalyaynayaa dhammaan musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Saajirna ista waan hambalyaynayaa. Shirqii malaa bartaa ka dhacay, alxamdulilah, aad iyo aad baan leeyahay cid kasta maanta oo ka soo qayb gashay Kulmiye. Waxaan la ilaabi karin gobonnimadii reer Burco ee gobolka Togdheer siday noo soo dhoweeyeen, qiimaha iyo milgaha iyo sharafta lagu yiqiinay Burco ahayd. Runtii aad baan reer Burcana u hambalyaynayaa, alxamdulilah. Waxaanu leenahay tareenka waa kaa dhaqaaqay, alxamdulilah, hambalyo. Horta dhaqanka dee anigan kula qoys dhaqan baan ka soo jeedaa, ab iyo abtina reero ballaadhan baan ka soo jeedaa. Markaa taasaan u malaynayaa inay tahay iyo aftahannimo Ilaahay dee hibaysiiyoon Ilaahay ugu mahadnaqayo mar walba. Waxaan leeyahay alxamdulilah.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoolka uu shirka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu ka dhacay ee magaalada Burco. Barbarkayga waxaa taagan maayarkii hore ee degmada Salaxley, Shiine, oo ah nin xisbiyahana oo ka soo dhex muuqda saaxadda siyaasadda iyo magaranaysaa xubno kale oo reer Hargeysa oo xisbiga Kulmiyaha. Saa daraaddeed ayaanu doonaa inaanu dareenkooga weydiino. Guddoomiye, shirkii Kulmiye ayaa ka dhacay magaalada Burco, waad joogtay, waad ka soo qayb gashay, safka hore aad ku jirtay, bal ka waran dareenkaagii siduu dhacay?
Shirkan wuxuu ahaa shirkii sideedaad golaha dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, si wanaagsan oo habsami leh ayuu u dhacay. Waxaan kaloo aanu rajaynaa insha Allahu bidnillahi kariim shirkan inuu wax ka bedeli doono xaaladda cakiran ee waddanka, oo aanu jecel lahay insha Allahu bidnillahi kariim in la bilaabo isu tanaasulkii iyo wadahadalladii si ay Somaliland u deganaato una sii socoto.
Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha xisbiga, hoggaanka xisbiga, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo mas'uuliyiintiisa ka agdhowba in insha Allahu bidnillaahi kariim laga shaqeeyo sidii dadkani ay u noqon lahaayeen dad ishaysta iyo dal ishaysta. Waxaanu rajaynaynaa in guddiyada dhexdhexaadinta la gacan siin doono, isla markaana laga shaqayn doono sidii aynu hore ugu socon lahayn. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu hambalyaynaynaa Maxamed Kaahin Axmed oo runtii ahaa waayeel mujaahida oo in badan soo samray oo maanta halkan laga dhigay guddoomiyaha xisbiga. Waxaanu hambalyaynaa oo kale Cabdicasiis Samaale oo isagana loo doortay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga oo ahaa nin ku habboon oo muddo dheerna ka soo shaqaynaya xisbiga. Waa kan Cabdicasiis baan hambalyaynaynaa isagana oo ka soo qayb galay shirka. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim xisbigan noqon doono xisbi jira oo weliba dhallinyarada gacan siiya, iyadoo labadii xukuumadood ee xisbiga ka dhashayba ay dhallinyarada aad u gacan siiyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi xukuumadda saddexaadna inay saasoo kale dhallinyarada u gacan qaban doonto iyo haweenkaba. Haweenkuna maanta way hadleen, hoggaanka xisbigana lagu soo daro ayay yidhahdeen. Waan rajaynaynaa, waxaanu anaguna leenahay ha lagu daro haweenka shirkan shirka xiga insha Allah bidnillahi kariim ha ka mid noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Weli daawadayaal, waxaan ku dhex jirnaa ka soo qaybgalayaashii iyo xubnihii xisbiga Kulmiye ee doorashada magaranaysa sida fiican uga qayb qaatay. Guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodi Jeex ayaan ku soo dhaweynaya. Bal dareenkaaga ka war.
Dareenkaygu maasha Allah ma soo koobi karo, farxad bay noo tahay maanta maasha Allah. Shirkii si sharaf leh nagu dhammaaday, waanu dooranay hogaankii qiimaha lahaa uu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, uu ku xigo Maxamed Saajin oo ah musharaxa gudoomiye musharaxa madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan dooranay Maxamed Kaahin oo mujaahida oon ku gamayno fartayada siinay maanta. Waxaanu dooranay Samaale oo ahaa xusbiga takaatiriintiisii oo ah xusbiga maxay toolay gogoldhigkiisii ayaanu dooranay. Haddaanunay weliba gaar ahaan beesha Sallaxley, rag iyo dumar, codkayagii waxaanu siinay Samaale iyo musharaxiinta kale.
Salaamayaa haweenweynaha iyo ragga maxay haytoy golaha dhexe. Waxaan salaamayaa iyo kale madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa gudoomiyaha iminka xilka loo doortay, gudoomiyaha lagu wareejiyey. Waxaan salaamayaa gudoomiye ku-xigeenka. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaynaa, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Kulmiye waxaa lagu yaqaanaa waxa weeyaan isu tanaasilka, waxa Kulmiye lagu yaqaanaa waxa weeyaan maxay haytoy kala hadhka, waxa Kulmiye lagu yaqaanaa waxa weeyaan isqiimaynta. Maanta qiimayn wanaagsan oo sharaf leh ayaa halkan ka dhacday. Gudoomiyii baa la doortay, gudoomiye ku-xigeenkii baa la doortay, musharaxii baa la doortay, musharax ku-xigeenkii baa la doortay. Waxa weeyaan taasaa cirka hadday isla tagaan iyo dhulkaas hadday isla tagaan, Kulmiya meelunbuu isugu yimaadaa. Haa, maantaba waad aragtaa. Aad iyo aad iyo aad baanu leenahay hambaliyo hambaliyo, waananu faraxsannahay haddaanu haweenkii nahay. Labada inane maanta maxay haytoy la kala dooranayeyna, laba inanoo labaduba Kulmiye ah weeyaan, labaduba waa golaha dhexe, labaduba asasayaashii Kulmiye ahaayeen. Haddana dee maanta garibari laba nin kama wada qosliso, kii Ilaahay u qorayuunbaa qaaday, ka kalena waa kii uu hambaliyeeyey. Ma kala tagaan Kulmiye, dad kala tagana maaha. Aad iyo aad baad mahadsan.
Bahda saxaafadda aad baan u salaamayaa, waayo doorashadii waxay u dhacday si qurux badan oo cadaalada oo ciddii aan ku faraxsanayna oo qof walba farxadu kala soo baxay oo qof cadho kala soo baxay toona aanay jirin.
Ka waran doorashadii see u dhacday? Bal ka waran dareenkaaga.
Annagu haddaanu beesha Ciidagalaweyne nahay, waxaanu doorannay oon horta codkii aanu siinay rag iyo dumar Samaale, waanaanu ku faraxsannahay. Waa ninka mas'uulka ah ee waaya aragga ee xusbiyahanka ah. Insha Allah bidmillah karin codkaasi khasaari maayo. Madaxweynahayagina waa doorannay, madaxweyne ku-xigeenkii waan doorannay, Maxamed Kaahin oo wasiirkan in badan soo halgamay, isagana waanu doorannay. Xaq buu u yeeshay oo waxa loola tartami waayey waa xaq buu u yeeshay. Intaasuu 30 sano iyo inka badan ayuu Somaliland u shaqaynayey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad baanu u faraxsannahay. Reer Burcana aad bay noo soo dhoweeyeen, iyagana aad baanu u salaamaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan kalean odhanayaa, mid baan odhanayaa, horta guddoominnimadii xusbinimada shantaas sano markaynan kaa abtiga loo yeey aynu codayno, wixii jannada hadday idin gelinayaan iyo haddii cadaabta idin gelin daabar jeclaan idinku dhibno. Assalaamu calaykum.
Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa saxaafadda baan halkan dhammaan ka wada salaamayaa. Wallaahi shirkii halkan lagu qabtay shir aad u qurux badan buu ahaa ee lagu doortay guddoomiyihii koowaad Maxamed Kaahin, lagu doortay musharaxa madaxweynaha, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka oo seedigayo Saajina. Waxaan walaalkay Maxamed Kaahin oo isagana halkan lagu doorto guddoomiyaha loo doortay, walaalkay Cabdicasiis oo isagana halkan aan u codeeyo oo lagu doortay. Intaba dhammaantood waan wada hambalyeynaya. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo.
Dhammaan waxaan u hambalyaynayaa xisbiga Kulmiye, golihiisa dhexe iyo taageerayaashiisa oo dhan baan u hambalyaynaya meel walba dunida ka wada joogaan. Waxaa kaloo aan aad ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha cusub ee xisbiga Kulmiye oo loo doortay, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa guddoomiye ku-xigeenka labaad Samaale oo isagana loo doortay xisbiga. Waxaa kaloo aan u hambalyaynayaa guddoomiyahaygii hore ee guddoomiye ku-xigeenkaygii hore ee Axmed Cabdidheere, dhammaan iyo madaxweynaha oo loo doortay, madaxweyne ku-xigeenkii oo la doortay, in Saajin loo doortay, iyo madaxweynaha loo doortay isagana musharax loo doortay. Intaba hambalyaan leeyahay. Maantana shucuurtaydu aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay Kulmiye ha jiro ha joogo. Kulmiye aad baan u soo dhaweynaynaa mar saddexaad iyo madaxtinimada dalkaanu leenahay insha Allah.
Barnaamijkan waxaad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan barnaamij la mid a intaanu ku kulmayna waxaanu idinkaga tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.